Baan Dhulbahante lahayn, war magaalada waa wada leenahay, aan nabad ku wada daaqna. Way nala garan waaye. Waxay yidhahdeen inama yararoo timo waaweyn oo ka hanjabi jiray suuqaa hoose. Waxaanu leenahay dagaalkaynu isku ognahay iyo jiidda sidaa maalin walba ugu jabteen baa inoo ballana, dagaal baa inoo ballana. Ceergaabo dambe oo aad dabadabaysanaysaana wallaahi bay idinka tahay oo bilaahi bay idinka tahay oo tallaahi bay. Ceergaabo bilaa hartiya baanu joogaynaa.
Wuxuu yidhi cadaatoo madoobaatay oo qaarbacay noqoye, nin waliba cidduu caydhafow qabay. De waxay la tahay tii baa lagu celiyey 84-kii ka bilaabantay Ceergaabo.
Waxaan ku yidhi soo golootigii dee nimankii martida ahaa ee dharraqdooda iyo dhaqdhaqdooda loo fadhii waayey, dharbaaxadii ku dhacday, Ilaahayna war xaqdarraha uga dhigo. Horta saa shalay talo waa la yaabay. Waxaan ku yidhi waa la cibaadaystay, wax kaliya kuma garatide. Dee ninkii lahaabaa u hadhay. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo karaamo. Dee waxaan dee nimankan ku seexanaan kusoo toosnaan nahay yaa tihiine bartaa bahasha kaga haya oday madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan madaxweyne Muusaanu fartaydii horaan farteeda u eednay, mar labaad yaanaa eedin.
Waxa weeyaan horta waa magaalada, waa magaalo Isxaaq weeye. Sida intaa marka laga yimaado, waa magaalo la wada degan yahay. Cidda martida ku ah hadday joojin weydo qaniimada ay soo wadaan iyo duulimaanka ay Ceergaabo ku soo qaadayaan, waxa weeyaan gacan bira wax lagaga qabanaya, gacan baa lagu qabanaya. Jab bay kala kulmi, tii shalayta ay la kulmeen ayay la kulmi doonaan hadday mar daba weerar damba soo qaadaan. Weerar dambe hadday soo qaadaan, tii shalay ku dhacday iyo tii daraad ku dhacday mid ka daran ayay kala kulmi doonaan. Laascaanoodna waa la qabsan doonaa, waana Somaliland.